Probability, Fundamentals of Probability, Lesson 4C. Fundamentals of Probability. Insha Allah waxaa halka inooga sii socda casharadeena aan ku baranaynay Fundamentals of Probability. Videohan ugu dambeeyay waxaan maraynay exampleska ku saabsanaa the principle of probability iyo the complement principle of probability. Insha Allah waa u gudbi doonaa probability distribution tables weli, laakiin exampleskii waxaan wadeynaa five oo ah the principle of probability iyo the complement principle of probability. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan. Waxaan yidhi examplekan wuxuu ku saabsan yahay spinner, baalkan la wareejiyo. Marka hadba number buu ku tagaya. Waxaan haysanaa annaga number one, number three, number two iyo number four. Afar qayb oo isla eg ayaa spinnerkeena loo qaybiyey. Marka baalkan waa wareejinaynaa, marba meeluu noo istaagayaa, ama labuu tegi karaa, ama hal, ama afar, ama saddex. Marka waxaa lagu yidhi: "Consider the spinner shown at the right in the figure." Figurekaneeto spinnerka aad ka arkaysid ka fikir ama fiiri. It is divided, waxaa loo qaybiyey, evenly, in si isla eg ayaa loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey one iyo two iyo four, waa four section oo isla eg, into four separate regions oo one iyo two iyo three iyo four ah. Determine the following, ka shaqee kuwan. If the spinner is spun once, haddii spinnerka hal mar la wareejiyo. Hal mar markaan wareejino, waa maxay eedan oo kale? Waa maxay probabilityga inaan one helin? Waa maxay probabilityga inuu one noo tagayo? Marka meeqa qaybaan haysanaa annaga? Afar qaybaan haysanaa. One-na maxay ka tahay? One waa kaas, waa hal qayb oo ka mid ah afarta qayb. Marka probabilityga muxuu noqon? Marka spinnerka markaan wareejino, probabilityga ah in aan one helno, waxaan leenahay meeqa spinnerka u qaybsamaa? Afar ayuu u qaybsamaa. Marka maxaan leenahay? Muxuu ka yahay one? Macnaha one uu ka yahay. Waa ila fahatay? Marka 1/4 waay. Marka 1/4 aan probabilitygiisa fiirinana, muxuu noqonayaa? As a three decimal places waa 0.25, macnaha oo aan zero kusii darno haddaan three decimal places rabno. Marka 1/4 ayuu noo noqonayaa. Waa maxay su-aasheena kale? Waxaana la yidhi waa maxay probabilityga macnaha inaan helno, yacni two complement, not two. Two complement maxaa laga wadaa? Not two, inaynan two helin oo kuwa kale aan helno. Marka two waa kana, inaynan two helin oo aan inta kale helno. It means inta kale waa maxay? Waa one iyo three iyo four wey. Macnaha saddexdan kale aan helaynaa haddaynan two helaynin. Marka waa maxay saan uga shaqeynaynaa? Waxaan leenahay marka waa maxay probabilityga inaan helno two complement? Two complement waxaa laga wadaa not two, inaynan two helin oo inta kale aan helno. Inta kale waa maxay? Macnaha waa saddex xabo. Marka kulligoodna waa afar. Marka maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa 0.75 asagana oo aan zero ku darnay. It means waxa weeye not two waa kana. Not two waxaa laga wadaa two ma aha, laakiin inta kale inaan helayno. Waa maxay probabilitygeeda? Inaan one helno, inaan three helno, inaan four helno. Marka waa saddex, saddex kale wey. Macnaha saddexdaas oo marka loo fiiriyey macnaha eventiga, macnaha kulligood oo ah oo afar ah. Marka maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa 3/4 oo noola mid ah 0.750. Waa ila fahantay? Ama 0.75 waa same. Kan kalena waa 0.25 asna. Marka ogowna, xasuuso, probabilitygeeni mar walba muxuu u dhexeeyey? Zero iyo wuxuu u dhexeeyaa one. Waxaan u gudbaynaa example kale oo ah rolling two fair dices, in aan laba laaduu ama domino aan kor u tuurno. Waxaana la yidhi two fair dice are rolled, laba macnaha dice ayaa kor loo tuuray ama la tuuray, and the top two faces observed, labada weji ee kor soo maray ayaan fiirinaynaa waxaa noo soo baxo. Find the following probabilities, probabilitygan ka shaqee, based on a single roll of these two dices, iyadoo hal mar labada tuuray labada macnaha diceba. Marka labada dice markaan tuurno ee waxaan yidhi waa maxay probabilityga? Waa maxay b probabilityga inuu noo soo baxo, inuu noqdo the sum of top two faces inuu noola mid noqdo equal five? Sum of top two faces is equal five, in labada macnaha weji ee kor noo soo baxa inay isku darkooda ay shan noqdaan. Waa maxay possibilityga?
Marka wuxuu noo noqonaa haddaan ka shaqeyno, yacni waxaa og tahay labada dice, die one waa kanaa dhinacaanaan ka dhignay, wuxuu u dhici karaa one, two, three, four, five, six uu dhici karaa. Die two-na wuxuu u dhici karaa one, two, three, four, five, six. Mid walba macnaha lix suurtagal u dhici karaa. Markaan kulligood fiirino, wuxuu noo u dhici karaa yacni six times six oo ah 36. Marka tablekan dhan waa 36. Marka waxaan leenahay kan hadduu u dhaco one, kanna one u dhaco, isku darkooda waa two. Kan hadduu one noqdo, kan kalena two uu noqdo, isku darkooda waa three. Halkan waxaa inoogu qoran the sum of the two dices aa inoogu qoran. It means hadda afartan oo kale waxay ka taagan tahay kan hadduu saddex u dhaco, kan kalena hal uu u dhaco, isku dar marka three iyo one halkaas waa four. Waa ila fahantay? Marka halkan waxaa inoogu wadayaa kulli waa isku wada darkii. Hadduu kan lix u dhaco, kan kalena lix u dhaco, isku darkooda waa 12, waa kaa ugu dambeeya. Marka annaga waxaana la weydiiyey waa maxay probability-ga the sum of top two faceska inuu noo soo baxay equal five. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay kan inuu markaan isku darno noqdo five waxa waaye kanoo four u dhacay, kanna uu one u dhacay. It means five waa kana, five kale waa kana, five kale waa kana, five kale waa kana. Waa ila artaa meeqa jeer oo five aan haysanaa? Waxaan haysanaa one, two, three, four. Marka maxaan leenahay? A waxaan leenahay probability-ga inuu sumkeena, sumka isku darkii weeye, inuu sumka labada weji markaan isku darno uu five noqdo. It means waa maxay? Waa afartan, waa kow, labo, saddex, afar. It means waxa waaye afar loo qaybshay ayaga dhan waa meeqa? Waa 36. 36 afar markaan u qaybino, it means waxa weeye as a decimal 0.111. Waa ila fahamtay ta koowaad. Kan labaad waxaana la yidhi waa maxay probability-ga b inuu noo soo baxo the sum of the top faces inuu noqdo, it means less than six, inuu six ka yaraado, laakiin six kuma jiro. Waa ila fahamtay? Inuu six ka yaraado, six kuma jiro. Marka maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay waa kana six, waa kana, waa kow, labo, saddex, afar, shantaana six, laakiin wixii ka yar baana la yidhi. Waxaana la yidhi waa maxay probability-ga? Waa maxay probability-ga? Maxaan leenahay? Marka horta aan fiirino waa maxay lix waa tana kow, labo, saddex, afar, shan, lixda intaan waaye. Marka waxa weeye inta ka yar waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Tobankanba waxay ka yar yihiin lix ayay ka yar yihiin. Marka maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa marka b probability-geena in uu noqdo, yacni sumkii inuu noo noqdo less than six? It means waxaa noo soo baxay 10 xabaa noo soo baxay. 10 loo qaybshay 36 markaa isku qaybino waxa weeye 0.278. Waa ila fahantay? It means waa six wixii ka yar. Maxaa inoogu xiga haddana? Waxaa inoogu xiga waa maxay? C probability-ga the sum of top two faces is greater, way ka wen yihiin, is greater, way ka wen yihiin, oo less, way la eg yihiin, macnaha nine, macnaha wixii ka weyn sagaal, sagaalna ku jirto, wixii ka weyn sagaal, greater than nine, included nine. Waa la fahantay? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay wixii sagaal ka weyn, sagaal ku jirto waa maxay? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Iyadana waxay noqotay 10 xabay noqotay. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay c waa maxay probability-ga inuu sumkeena uu noqdo greater than, uu ka weynaado, laakiin uu ku jiro sagaal? Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay iyadana sidoo kale 10 xabaa inoo soo baxday marka loo fiiriyo 36dii. Marka the same, labadan waa isku mid, 2, 7, 8, macnaha wixii lix ka yar oo lix ku jirin Iyo wixii sagaal ka weyn oo sagaal ku jirto, it means waxa weeye waa the same probability. Maxaa marka noogu xiga? Waxaa noogu xiga, waxaana la yidhi b, the sum of top two faces is between 4 and 10. Waa inuu u dhexeeyaa 4 iyo 10, laakiin ogow, fourna kuma jirto, tenna kuma jirto. Between ayaana la yidhi 4 and 10. Aan tirina marka. Marka four waa kana, kuma jiro four. Waxa weye five aan ka bilaabeynaa, five oo dhan. Halkan waxaa haysanaa afar xabo: shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Laakiin kuma jiraan 10 iyo afar, sababta waxaan yidhi between, macnaha inuu noqdo 4 and 10. Waxay noo soo baxday 24. Marka maxaan leenahay? D waxaan leenahay, it means waa maxay probability-ga inaan helno between four? Waxaan leenahay between 4 and 10, 10 iyo four inta u dhexeyso waa maxay? Marka maxaa noo soo baxay? 24, 36dii xabo. Isna muxuu noo yahay marka decimal ahaan? Three decimal places, 0.667. Wayla fahantay. Waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaan yidhi a car rental company has 18 compact cars and 12 mid-size cars. If four cars are selected at random, what is the probability of getting two cars each type? Waxaa la yidhi macnaha company gawaarida kireeya ayaa wuxuu haystaa 18 car oo ah compact cars, iyo wuxuu hayaa 12 mid size cars, iyo 12 gaari oo mid size cars ah. Waa kambaniyada gawaarida kireeya, gawaaridan yaryar ee shanta qof qaada oo macnaha markaa dadku ay kireystaan. Marka waxaa lagu yidhi if four cars are selected, haddii afar car un aan ka soo saarno at a random. Halkan waxaan haynaa 18 oo compact ah iyo 12 oo mid size ah, laakiin afar haddii selected laga sameeyo as a random, waa maxay probability-ga getting two cars, inaan helno laba gaari each type? Macnaha kana inaan laba gaari ka helno compactiga, mid size-kana aan laba gaari ka helno. It means waxa weeye waa inaan helnaa afar gaari. Afar gaari ayaa la rabaa. Marka saan uga shaqeynayna, waxaan leenahay marka ugu horeeya waa maxay probability-ga waxaan raadinayna? Waa maxay? Waa probability-ga A. A marka wuxuu leeyahay macnaha getting two cars of each type, macnaha inaan laba, macnaha getting two cars of each type probability A y waa maxay? Marka kasta maxaan ku helaynay? It means inaan helno probability-ga eventiga oo dhan, yani probability-ga event A oon u qaybinay probability-ga macnaha sample space-ko dhan, outcome-ko dhan. Saasuu noo ahaa, soo ma aha? Marka kan wuxuu noo yahay inaan helno afar gaari, macnaha two cars each type. Waxay noo tahay B E. Maxay noo tahay B S? B S waxay noo tahay macnaha 18 lagu daray 12. Marka annaga waxaan leenahay kan hoose oo noo ah probability isagoo dhan wuxuu noo yahay yacni 18 gaari oo compact gaari ah oo aan ku darnay yacni 12 gaari. Marka halkaas waxaan haysanaa 30 gaari aan haysanaa. 30kan gaari laakiin meeqaan ka rabnaa? Inaan intana laba ka soo saarano, intana laba ka soo saarano. Marka intana laba ka rabno, intana laba ka rabno, 30kan gaari meeqa nooc ayaan selection u samayn karnaa? It means waa maxay? Waa combination. Combinationkana seen ku heli jirnay? Waxaan ku heli jirnay macnaha in aan 30kan gaari oo n noo ah in aan afar gaari ka soo saarno. Meeqa noocaan uga soo saari karnaa? Marka combinationkeenina see uga shaqayn jirnay? Waxaan dhihi jirnay n factorial loo qaybshay n minus r factorial lagu dhuftay r factorial. Marka ugu hore waxaan raadinaynaa 30kan gaari, 18ka iyo 12kan oo isku jira kulligood, imise nooc Ayaan afarta gaari uga soo saaran karnaa, ama laba inta aan ka soo qaadno, laba inta aan ka soo qaadno. Waa ila fahantay? Ama afar inta aan ka soo qaadno, halkan macnaha eber aan kasoo qaadno. Eber looma baahno, laakiin hal aan kasoo qaadno, saddex aan kasoo qaadno. Qaabka aan isugu dardarayno oo aan marba usoo select garaynayno, it means waxa waaye waa combination. Annaga oo aan combination waa maxay? Order does not macnaha matter, orderku muhiim ma ah. Marka maxaa leenahay? Waa 30 factorial aan u qaybinay, yacni 30 oo aan ka jarnay afar, 30 aan ka jarnay afar factorial oo aan kusii dhufanay afar factorial. Markaas markaan kasii shaqeyno, maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa halkan, yacni 30 times 30 laga jaray afar. Hoos fiiri, 30 laga jaray afar waa maxay? Waa 26 factorial lagu dhuftay afar factorial. 30-ka waxaan wadi karnaa ilaa iyo waxaan leenahay 28, macnaha 29 aan rabaa, sorry. 30 waxaa ku xiga, 30 waxaa ku xiga, yacni 29 times 28 times 27 times 26 oo factorial aan leenahay. Sababta u dhexeyna maxay tahay? 26 factorialkan iyo 26 factorialkan waa isku jaraynaa. Four factorialkan waxaan u bedelaynaa four times, yani four factorialkan waxaan u bedelaynaa four times three times two times one. Marka kulligood marka isku qaybiso oo calculatorkaaga isticmaasho, intaas kale dhan aad isku dhufato ilaa 27, aad u qaybisid afar lagu dhuftay saddex lagu dhuftay laba lagu dhuftay hal, it means waxaa kuu soo baxaya iyo 2000, waxaan rabaa 27,405. Macnaha ways intaas oo hab ayaan as a combination macnaha u soo saaran karnaa. Means 30 gaari oo 18 ay compact tahay, 12-na uu yahay mid size, yaan afar gaari uga soo qoran karnaa. Maxaan u baahannahay marka hadda? Waxaan u baahannahay yacni BE. BE waxay noo tahay iyada marka, BE waxay noo tahay marka ugu horeysa 18-kan gaari inaan laba gaari ka soo saarno, 12-kanna inaan laba gaari ka soo saarno. Marka waxaan leenahay BE waxay noo tahay, waxaan leenahay 18 gaari ayaan ka rabnaa oo compact ah inaan laba ka soo saarno. It means meeqa nooc ayaan laba gaari uga soo saari karnaa 18 oo ah combination? Marka maxaan leenahay? Sidee 18 gaari, waa ila fahantay? Sidee 18 gaari, 18 cars, aan uga soo saaran karaa laba gaari? Marka hore how many ways aan raadinaya as a combination. Markaasito maxaan kaloo raadinaya? Waxaan kaloo raadinayaa how many combination oo 12 gaari ayagana aan laba gaari uga soo saaran karaa. It means each waxaa laga rabaa min laba gaari. Marka maxaan dhihi jirnay as a fundamental counting principle? Macnaha in aan labada macnaha eventba aan isku dhufano. Waa ila faham? Marka tan haddaan ka shaqeyna, marka maxay noo noqonaysaa? Waa anagoo niri soo maha? Marka yacni 18 kan muxuu noo noqonayaa? 18 factorial waa kana xeerkeeni, 18 factorial, 18 minus two factorial times maxaa leenahay two factorial oo aan ku dhufanay kan kale oo asagana noo ah twelve factorial oo noo ah 12 minus two factorial times two factorial. Markii aan kasii shaqeyno, maxay noo noqonaysaa? Hoos aan fiirino. 18-kan markaan laba ka jarno waa maxay? Waa 16 factorial times two factorial. Two factorial waa two times one asaga. Laakiin kor markaan furfurayno 18-ka, waxaan leenahay 18 times 17 times 16 factorial. Waa ku joojinaynaa, sababta waxaan rabnaa 16-ka iyo 16-ka inaan u kansalno. Halkaas times waxaan leenahay sidii oo kale 12 ka jar labo, it means waxa weeye waa 10. Halka waxaa inoo soo baxaya 10 factorial. Two factorialkaas hoosena waxaan leenahay two times one. Kor laakiin 12-ka waxaan leenahay 12 lagu dhuftay 11 lagu dhuftay 10 factorial. Waa ila faham?
Marka 10 factorial iyo 10 factorial halkaas waa isku canceleynaa. Halkan waxaan leenahay twodan waxaan u cancelnaa 18kan. Halkan waxaa inoo soo baxay nine. Halkaana twogan waxaa u cancelshaa, yacni twelveka. Halkaas waxaa inoo soo baxaya, it means six. Halkan marka maxaan leenahay? Waxaa inoo soo baxaya 9 times 17 oo qeybta kore inooga soo baxday, times weli six times 11 oo qeybta kale inooga soo baxday. Waxay noo noqonaysaa kulligood, waxaa kulligood inoo soo baxaya yacni 10,098 98 ways ayaa inoo soo baxaya. Intaas hab ayaan yacni uga soo saaran karnaa mid kasta laba gaari. Marka B yacni eedeena wuxuu noola mid yahay, yacni annagoo nidhi, annagoo isku qaybinay event B E maxay noola mid tahay? B E waxay noola mid tahay combinationka inaan 18 gaari laba gaari ka soo baxsano aan ku dhufano combinationka inaan 12 gaari laba gaari ka soo baxsano. Totalka gawaaridoo dhanna waxa weye waa 30. Waa annagoo 30 gaari afar gaari ka soo saarno, macnaha annagoo saa isku qaybinay wey. Kan waan ka shaqaynay kore. B E da markaa isku dhufanay waxaa inoo soo baxay 10,098. Waata aan ka shaqaynay waa kan. Kan hoosena waxaa inoo soo baxay waa kaas, macnaha 27,405 ayaa inoo soo baxay. Wayla fahantay? Marka waxaa inoo soo baxayso macnaha probability-ga inaan macnaha two car each type ka helno. Probability-ga A maxay noola mid tahay? Macnaha getting two cars each type waxaa inoo soo baxay markaan labada isku qaybino zero point, annagoo three decimal places soo qaadanayna, 368 ayaa inoo soo baxay. Waana ogtahay marka zero point something waa inuu noo soo baxa, sababtoo probability-geena mar walba wuxuu udhexeeyaa 0.1 ayuu udhexeeyaa. Percentage ahaan hadda haddaan soo qaadanona aan ku dhufano boqolkiiba, it means waxa weeye waa 36.8, yacni percentage. Percentage-kana waxa waaye 0% ilaa iyo muxuu ahaa probability-ga 100%. Marka 1% ku hundred. Marka macnaha annaga hadda probability ahaan kuma bixinayna as a percentage, laakiin jawaabteena saxda ah waxa weeye waa kaas oo ah 0.36368. Wayla fahantay? Marka habkaa uga shaqeynay, waxaa uga shaqeynay marka ugu horeeya 18kan gaari laba gaariyaa laga rabaa, 12kan gaari oo mid size-ka ana waxaa laga rabaa laba gaariyaa laga helaa laga rabaa. Soddonkooda afar aan ka rabnaa oo macnaha two cars each type aan ka rabno. Marka hore maxaa leedahay? As a combination, macnaha sideen 30kan gaari isku darka labada dhinac, 18ka iyo 12ka, 30ka gaari sideen afar gaari uga heli karaa? How many ways aan 30kan gaari afar gaari uga soo baxsan karaa? Marka waa ogtahay, marka waxay noqonaysaa combination. Xeerka combinationka markaan ku shaqeyna waxaa inoo soo baxay 27,405. Sideen marka waxaan leenahay 18 gaari haddana laba gaari uga soo saarnaa, 12 gaarina aan laba gaari uga soo saarnaa? Waa kana noo diray afartaas gaari. Marka mid walba waa inaa asagana how many ways aan dhahnaa oo each macnaha 18 cars aan two uga soo saarnaa as a combination, iyo sideen 12 cars aan laba gaar uga soo saarnaa. Waana xasuusataa fundamental principle, fundamental counting principle. Waa xasuustaa xeerkii ahaa fundamental counting principle keene muxuuna dhihi jiray? Mar walba event A one wixii kaaga soo baxo times event two wixii kaaga soo baxa isku dhufo. Waa xasuusataa. Marka event A one waxay noola mid tahay macnaha combinationka 18 cars inaan laba ka helno. Event E two na waxay noola mid tahay yacni sideen 12 gaari aan laba gaari uga soo bixinaa. Marka waa isku dhufanaynaa. Markaan ka shaqeyno waxaa inoo soo baxay 10,000 yacni 98. Waa la fahantay? Marka wixii intaa ka dambeeya maxaan leenahay? Marka insha Allah inaa ila fahantay ayaan rajeynayaa. Answerkii ugu dambeyn noo soo baxayna waa 0.368. Marka videohenana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena kale ee ku xiga.